Ragga way isoo wacayaan, waxay dhahayaan aniga gabadhaan kale haddaa heli lahayn wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo.
Maxaad ka taqaanaa gabadha ugu qurxan Galmudug oo rag badan darteeda ay isku dagaaleen, gabadha u qalantay inay tartanka quruxda badan Afrika ku matasho Soomaaliya? Haddaba daawade, intaan u gudagelin warbixinteena xiisaha badan, fadlan share dheh muuqaalkan oo la wadaaga asxaabtaada.
Aniga waxaan ahay gabadha ugu style-ka badan uguna quruxda badan Galmudug, yacni rag walbana yacni way isoo damcaayaan. Aniga waxaan ahay gabadha ugu quruxda badan Galmudug. Haddii aad quruxdeeda ka heshay, style-kayga ka heshay, waxaa dhihi lahaa video ah noloshii share gareeyo.
Ayaan Garaad Xirsi oo ku magac dheera Samaara waa gabadha ugu quruxda badan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ku suntan xarunta jacaylka iyo quruxda hablaha. Waxaana Samaara koobka quruxda ku hanatay style-keeda iyo qaabdhismeedka jirkeeda oo rag badani cajabiyey. Samaara oo aan kula kulmay Guriceel waxay ii sheegtay in rag badan ay jacayl iyo xiriira u soo bandhigteen, balse ay ka diiday maadaama aysan u qalmin, waqtina aysan u haynin, sida iyadu ay sheegtay.
Horta qaabka jirkaygu dhisan yahay, sidoo kaleta face aniga fooxan badan maley, yani naag indhawaawinaysan dheer ahay, af qurxoon, alxamdulilah. Maxay cabi waayeen aniga? Dadku waxay dhahayaan nolol kula, anigana kulinkayga yani chance ma hayi, saas waaye. Anigana dadka xitaa aragtida dadaa raadiyo 100%. Aniga markaa wadada anaa xataa xishooda, waxaas dhaha maxay dadkana kaa soo eegayaan.
Samaara ayaa dadka aqoonta u leh ee la dhacay quruxdeeda u arkaan inay tahay gabadha u qalantay inay Soomaaliya ku matasho tartanka quruxda ee Mrs Africa, balse aanay ka qaybogelin tartankii Muqdisho. Sidoo kale Samaara waxay sheegtay in marka ay dhex marayso bartamaha magaalada Guriceel, ragga wata baabuurta ama meheradaha kule laamiga hareerihiisa inay ku mashquulaan quruxdeeda. Haddaba sidee ayay Samaara u aragtaa quruxdeeda, maxayse dadka kala kulantaa, siiba ragga? Waatan iyadoo ka warramaysa arrimahaasi oo dhan.
Markaas dhaa meesha dukaanka wax kasoo qabsaa, markaan gaari kale ka degmaago, rag igu mashquula ama rag gaariyaas joojinaya way jiraan, iyo rag xataa hooshooda ka baaqanayo oo dukaamada fadhiya xataa isku mashquulayo. Aniga ma aaminsani maanta gabar iga qurxo inay Soomaaliya joogto. Qurba joogta waxaan dhihi lahaa, dadka qurbaha joogo, waqtinimaha waqti aan igula hadlo, yacni iga raali noqdaan dhihi lahaa. Diswaay aniga shaqooyinkayga iska badan dabcan. Wallaahi aniga horta ahaantii dee qof waa ogeyn quruxdiisa mana, aniga quruxdeeda waan is ogahay, qiimahaygana waan is ogahay, dabeecaddeeda wax dhan waan is ogahay, alxamdu. Dadkana yacni way ii sheegayso maahan quruxdaada maraba soo bandhig. Ragga way isoo wacayaan, waxay dhahayaan aniga gabadhaan kale haddaa heli lahayn wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo. Rag waxaa jira oo aniga oo sun ii cabeeyo oo saddex afar meelahaas gaarayo, saasay taana aniga yani ayagaa sunta cabeeyo, ani maa dhahay cabe. Maxay cabi waayeen aniga? Dadku waxay dhahayaan nolol kula, anigana kulinkayga yani chance ma hayi, saas waaye. Anigana dadka xitaa aragtida dadaa raadiyo. Gabdho way jiraan, aniga dad waxaa jira gabdhaha aniga comment igu soo caaya, matana qurux leh, matana aniga quruxdeeda anaa isku qarsan, ama caaya ama caaya dhig le afkaas ka daalinaan dhihi lahay. Waxaan aaminsanahay inaan quruxda Afrika maanta aan koob u qaadi karo markii Galmudug laga soo tago dabcan.
Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya oo dhan. Marka hadda waxaan dhahayaa waan xanuunsaday, alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahad iska leh. Waxa kaleetana mana xanuunsanay, il bilaadan waaye, laakiin haddartan just waan caafimaad qabaa. Ragga dee ragga qaar badan oo ay kor hadleena jiro, laakiin alxamdulilah hadda Ilaahay baa mahad iska leh. Aniga hadda markaa baxaayo haddana adkaar aan akhrisan, aniga dhan hameenkii ma seexan karo, qarow aan dareemaa, cabsi badan. Laakiin anoo adkaarta akhrisan ama Qur'aan aan akhrisan albaabka ma ka degi karo. Quruxdan horta Ilaahay baa siiyey, wax la iska keenkeen haba yaraatee ma ahan. Justina waan ag taaganahay, qof makeup iyo wax marsiiyaa ma ahan, kalsoonida isku qabaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, waxaan ahay gabadha fashionka maanta uga shidan Galmudug anay aaminsanahay, gaar ahaan siiba Guriceel.